Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Axad ah, Juunna waxay kaga beegan tahay 29, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamka waxaa ka mid ah: Dad dibadbaxayaal ah oo kasoo horjeeda dagaalka iyo qoysaska dadka laga haysto ayaa Sabtidii shalay ahayd isugu soo baxay Tel Aviv si ay u dalbadaan xabad joojin kadib heshiiskii xabad joojinta ahaa ee u dhexeeyay Israa'iil iyo welibana Iiraan. Dadka banaanbaxa dhiganayay ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu ka faa'iideysto fursad taariikhi ah si loo soo celiyo dadka weli la haysto. Dhanka kale, diblomaasiyadda Trump ee Bariga Dhexe, dadka dibadbaxaas dhiganayay ayaa si toos ah ugu baaqay madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump inuu farageliyo arrinkaasi. Trump ayaa door ka qaatay xabad joojinta Israa'iil iyo welibana Iiraan, waxaana maamulkiisa uu si qarsoodi ah ugu rajeeyey inuu dib u bilaabo wadahadalka nukliyeerka ee Tehraan, inkastoo uu sidoo kale hadallo kulkulul ay isweydaarsadeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya Iiraan, taas oo shaki gelinaysa mustaqbalka diblomaasiyadeed. Aas qaran oo ka dhacay Iiraan. Boqolaal kun oo qofood ayaa isugu soo baxay magaalada Tehraan aroortii Sabtida oo ku beegneed shalay si ay uga qayb galaan aaska qaran ee saraakiil ciidan oo sarsare, saynisyahano nukliyeer ah iyo welibana haween iyo caruur lagu dilay weerarada Israa'iil intii lagu guda jiray 12-kii maalmood ee uu socday dagaalka bishaasi. Tobanaanka kun ee qof ee ku qulqulayay Hostageska Square Tel Aviv si ay ugu baaqaan in la joojiyo dagaalka Gaza laguna soo celiyo dadka la haysto. Tobanaan kun oo dibadbaxayaal ah oo kasoo horjeeda dagaalkan ayaa buuxiyey Hostageska Square ee Tel Aviv Sabtidii shalay ahayd, iyagoo dalbanaya in la joojiyo dagaalka Gaza iyo in la soo celiyo dadka weli lagu haysto halkaasi. Ururka Hostageska iyo welibana Missing Families Forumka ayaa waxay qiyaaseen inay goobtaasi ay yimaadeen ku dhowaad 30,000 oo qofood. Dad badan ayaa watay boorar ay ku sawiran yihiin dadka la haysto oo ay ku qornaayeen "Ken hadda", taasoo si joogto ah looga arkayo mudaharaadyada toddobaadlaha ah. Kuwo kalena waxay wateen boorar ay ugu baaqeen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu farageliyo oo uu joojiyo dagaalkaasi. Mid ka mid ah boorarkan ayaa ku qornaa: "Madaxweyne Trump, jooji musiibada Gaza, abaalmarinta Nobel Prize ayaa ku sugaysa." Trumpna wuxuu ka mid ahaa dadkii gacanta ka geystay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee dhacay kadib 12-kii maalmood oo dagaal ah oo u dhexeeyey welibana Israa'iil iyo Iiraan. Waxa uuna sidoo kale dalbaday in ciidanka Israa'iil ay joojiyaan weerar ballaaran oo ay ku beegsan lahaayeen Iiraan, kaas oo ay dowladda Israa'iil ay sheegtay inuu ka dhashay gantaal balastig ah oo lagu garaacay waqooyiga Israa'iil xilli xabad joojintu ay dhaqan gashay. Awoodda lagu tuhunsan yahay ee uu Trump uula leeyahay inuu Netanyahu uu ku qasbo tallaabooyin ayaa sababtay in dibadbaxayaashu ay sii kordhayaan baaqooda ku aadan inuu farageliyo dagaalka Gaza. Dhanka kale, hooyo dhashay Eitan Chen oo lagu dilay weeraradii 7-dii Oktoobar 2023, meydkiisuna uu weli ku jiro Gaza, waxay tiri: "Waxa saxda ah ee la samayn karo waa in la soo celiyo dhammaan dadka la haysto, xitaa haddii ay keenayso in dagaalka la joojiyo." Waxayna sii raacisay: "Netanyahu, soo celinta dadka la haysto ma ahan isdhiibid ee waa qiyam Yahuudi ah." Waxayna tiri: "Mudane ra-iisul wasaare, hadda ayaa la joogaa waqtigii tallaabo la qaadi lahaa. Ha siyaasadaynin, soo celi 50-ka qofood ee weli gacanta ugu jira iyaga." Banaanbaxan weyn ee ka dhacaya Tel Aviv wuxuu yimid dhammaadka maalin ay dalka oo dhan ay ka socdeen mudaharaadyo yaryar oo dalbanayay joojinta dagaalka Gaza iyo welibana soo celinta dadka la haysto. Magaalada takada ah ee waqooyiga ee Xeefa, dadka dibadbaxa dhiganayay waxay wateen boorar ay kaga dalbanayaan ra-iisul wasaare Netanyahu inuu xilkaba iska casilo. Mid ka mid ah boorarkan ayaa qorayay: "Dagaalku waa inuu dhammaadaa, dadka la haystana waa in la soo celiyaa, dowladuna waa inay dhacdaaba." Dadka mudaharaadayay waxay gacmahooda ay ku rinjiyeynayeen casaan, waxayna ku qaylinayeen: "Ciidan uma hayno dagaalada danta Netanyahu." Dibadbaxayaal ayaa watay boorar waaweyn ay ku qornaayeen "Jooji dagaalkan la nacay, Netanyahuyow." Dhanka kale, mas-uul sare oo Iiraani ah oo kasoo muuqday warbaahinta dowladda kadib warar sheegaya inuu dhintay.
Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa Sabtidii shalay ahayd waxay baahisay muuqaal la sheegay inuu yahay Cali Shamkhani, la taliyo sare oo u dhow hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, kaasoo ay horey u sheegeen warbaahinta Israa'iil iyo welibana Iiraan inuu dhintay. Waxaa cirka isku sii shareeray su-aalaha ku saabsan xaaladda Shamkhani kadib markii warar sheegaya inuu dhintay ay soo baxeen kadib duqeymihii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan 13-kii Juun. Jimcihii hore, dhowr warbaahin oo Iiraan ah sida IRNA, Tasniim iyo welibana Faris ayaa sheegay inuusan dhiman, balse si daran uu ugu dhaawacmay weerarka oo isbitaalka lagu daweynayo. Hase yeeshee, sawirro cusub oo laga qaaday lama sii dayn. Markii dambe Shamkhani ayaa lagu arkay sawirro laga qaaday aaska qaran ee dadkii lagu dilay 12-kii maalmood ee dagaalka Israa'iil. Isla Sabtidii, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxay baahisay waraysi ay sheegtay inuu yahay kii ugu horreeyey ee uu bixiyo tan iyo weerarkaasi. Waxyaabaha uu ku sheegay waraysigaasina waxaa ka mid ah: Shamkhani wuxuu kasoo muuqday isagoo sita usha socodka, islamarkaana adeegsanaya qalabka neefsashada. Wuxuuna sheegay in gurigiisa lagu weeraray, islamarkaana uu saacado ku jiray dhismaha dumay. Waxa uuna yidhi: "Waxaan tukaday salaad subax anigoo ku jira burburkaasi." Warbaahinta Iiraanna waxay sidoo kale ay baahisay muuqaallo ay ku sheegtay inay yihiin gurigiisa oo si xun u burburay. Shamkhani wuxuu intaa ku daray: "Markii hore waxaan moodayay dhulgariir, laakiin markii aan maqlay baabuurta ayaan waxaan garawsadayba inay duqeyn tahay." Wuxuu sheegay inuu la dhaawacmay dhaawacyo gudaha ah iyo welibana feeraha oo jabay. "Waan ogahay sababta la iigu beegsaday, laakiin ma sheegi karo," ayuu ku daray. Dhanka kale, xildhibaan Carbeed oo wajahaya xilka xayuubin kana hadlay dibadbax ka dhan ah dagaalka. Ayman Odeh, xildhibaan Carbeed oo ku jira baarlamaanka Israa'iil kuna wajahaya dacwad xilka qaadis ah, ayaa ka hadlay banaanbax ka dhacay Kafar Saba, bartamaha Israa'iil, isagoo ugu baaqay mideyn iyo xabad joojin. Wuxuu yidhi: "Waa inaan u gaaranaa heshiis dhammaystiran, waa in la soo celiyaa dhammaan dadka la haysto, waa in dagaalka Khazana la joojiyaa. Intaas ayaa ku filan, dagaalkana ha joogo oo ha dhammaado." Odeh oo ah hogaamiyaha xisbiga Hadash Ta'al ayaa dadkii banaanbaxa dhiganayay ugu yeeray: "Anigu waxaan ahay saaxiibkiina, idinkuna waxaad tihiin saaxiibaday. Haa, kala duwanaanshiyo weeye, khilaafaad way jiraan, balse waxaan rabaa inaad ogaataan waxaan ahay saaxiibkiina, maxaa yeelay naftaydu weli xorriyad ayay u hanqaltaagaysaa. Waxaan ahay saaxiibkiin maxaa yeelay weli bini'aadantinimada ayaan rumaysanahay." Wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Dibadbaxyada waa in ay sii wadnaa kadib dhimasho badan, xanuun iyo ilmo. Maalmo wanaagsan way imaan doonaan, annaga ayaana keeni doona." Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna. Si lamid ahna muuqaalka aad daawatay like inoo saar si muuqaalkeennu uu dad fara badan u gaaro. Mahadsanid.